بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، ثم أما بعد. أحبتي في الله، إلهي تبارك وتعالى توفيقda iyo wanaagga iyo sadaadka iyo sugnaanta Ilahay tabaaraka wa tacaala ha ina waafajiyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu towfiiqdana waafajiyo, fakadalika camalkeena ikhlaas inooga yeelo. Waxaan rabaa inaan halkaa idinkala wadaago biidn illahi tabaaraka wa tacaala afdal adducaa waaldikri cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, duco lagu ducaysa midda ugu fadliga badan, xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso xuska ugu fadliga badan. In sha Allahu tabaaraka wa tacala waxaanan cogsan doonaa hadal laga soo guuriyey Nabiyullaahi Muusa oo weliba ku sugan cinda Nisaa'i fi Sunan alkubraa wasaxahu Ibn Xajar, oo hadalkaas uu ahaa Nabiyullaahi Muusa oo taqaanaan inuu ahaa kaliimullah, mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala si toos oola hadlo, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlay. Waxa uuna yidhi: "Yaa rabbi callimnii qawlan adkuruka bihi." Yaa rabbi, Ilaahayow, waxaad i bartaa hadal aan si khaasa kugu xuso, qowl iyo dikri aan kugu xuso, Ilaahu subxaanahu wa tacala i bar. Ilaahay jala jalaaluhu asagoo Nebi Muuse u sheegayo wax lagu xuso, wax Ilahay cindii agtiisa ugu fadliga badan, ayaa wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacala: "Yaa Muusa, qul laa ilaaha ila Allah." Nebi Muuse, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Nebi Muuse asagoo yara salowgayo oo isle laa ilaaha ila Allah ama wax ka khaasaad ka rabto, wax gooniyaad doonaysay, maxaa tan laguu siiyey, ayuu Rabbi hadal ku celiy. Wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, rabbigaygayow, kullu cibaadika yaquuluuna laa ilaaha ila Allah." Ilaahu, inta ku rumaysay ee iimaanka laga helay waxa ay dhaheen oo wada yidhaahdaan laa ilaha illa, lianna maxaa laa ilaha illa Allah waa miftaaxa qofka ama furaha ama albaabka ugu horreeya islaamka laga soo galo. Marka maadaamay saa tahay, waxaan rabaa buu yidhi, Ilaahu duca i gaar ah ama xus i gaar ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagoo dareensiinaya Nabiyullaahi Muusa qiimaha ay leedahay ama wasniga ama miisaanka ay ku fadhido laa ilaaha ila Allah buu Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu ugu jawaabay: "Yaa Muusa, low ana asamaawaati asabc wacaamiruhuna gayrii waalaraadiina asabc wudicat fi kafa walaa ilaaha ila Allah fi kafa lamaalat bihina laa ilaaha ila Allah." Allahu akbar. Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u sheegay Nebi Muuse: low ana asamaawaati asabc, toddobada samo iyo waxa ku sugan waxoodoo dhan, samaawaadka toddobada ah ood aragteen inta ay samaawaad isku jiraan, weliba waxa ku jiro oo dhan iyo dhulka waxa ku jiro oo dhan, haddii miisaan la saaro ama kafad la saaro, laa ilaaha illana kafadda kale la saaro, laa ilaha illa kafad baa la saaray, dhulka iyo cirka iyo waxay sidaan o dhanna kafad baa la saaray, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: lamaalat bihina, waxaa ma aragta kor ahaan lahayd oo kurti way daadan lahayd oo hoos bay u wiiqi lahayd oo kor waxaa ahaan lahaa laa ilaaha illaa baa kor ahaan lahayd. Dhulka iyo cirka waxay saarnaa o dhan hoos bay noqonayaan. Laa ilaaha illaa oo keliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala oo noogu deeqay, haddii miisaanka la saarana ayadaa ka kor noqon lahayd oo la rajaxat kafatu laa ilaha illaa huwa. Allahu akbar. Fakadalik Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka uu hadlay ood garanaysaan yowmu Carafa, afdal ducaa ducaa yowmu Carafa iyo Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, muxuu kaloo yidhi marka? Afdalu maa qult ana wannabiyuuna min qabli, wixii aniga aan idhi iyo ambiyada igu horreysa waxa ugu fadli badan maxaa weeye? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Oo ay tahay waa tawxiidki, waa tawxiidki. Oo meeshan maxaan ka dareemaynaa inay tawxiidka aan meesha ka qaadana, walaalayaal, sida uu fadliga u yahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhahdo: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kalimatu tawxiid waa afdal, waxa ugu fadliga badan, waxa Ilahay subxana wa tacala lagu xuso waxa ugu fadliga badan. Okay, intaas waa duco waana fadli. Adiga hadda muuqaalkan daawanayo, Ilaahay tabaaraka wa tacala kelimadaasuu kugu deeqay. Kelimada dhulka iyo cirka iyo waxa saaran haddii miisaan la saaro ay ka kor noqon lahayd, Ilahay jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu anigay adiga noogu deeqay. Ma og tahay kelimadaas in laga qadiyey Nebi Nuux ilmuhu dhalay? Ma og tahay kelimada in laga qadiyo Ilahay subxaanahu wa tacala uusan ugu deeqin Nebi Nuux xaaskiisii? Ma og tahay kelimadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim khaliilullah in Ilahay tabaaraka wa tacala uu ka qadiyay aabihii Aazar ahaa? Nacam, adigu Ilahay subxaanahu wa tacala ku siiyey. Ku ducayso oo Ilaahay subxaana wa tacala ku xus, oo marka Ilahay baryaysa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ku celceli. Bal kelimadu ku lahaa: jadiduu iimaanakum, war iimaankiina cusboonosiiya. Iimaanku ibni aadamka suu dharka qofka u dhammaado, dharkiisa u dhammaadaan ayuu u baaliyoobaa ee u dhammaadaa.
Markaasaa waxay ku dhaheen: "Kayfa nujadidu iimaana yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahayow, seebaan iimaankeenna u cusboonaysiinaa? Nabigeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu ugu jawaabay, si fiican u dhegeyso, wuxuu ugu jawaabay: waxaad tidhahdaan "Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illaa" dhaha. Bal waxaad garanaysaan ambiyadii Nebi Maxamed maaragtay oo ugu dambeeyey, laga soo bilaabo millada Nabiyullaahi Nuux, dhammaantood waxay dhihi jireen: "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." War dhaha laa ilaaha ila Allah aad liibaanteene. Waqtigii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, duulaan ay saxaabadu maaragtay ay weliba la galeen gaalo, baa waxaa dhacday nin saxaabo badan laayay oo weliba hebel iyo hebel iyo hebel rag la dhihi kara madaxa ka wada jaray. Mar allaala markay seefta ku timid ee la doonay in madaxa looga dhufto ayuu tawxiidsaday. Wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah." Laba nin oo asxaabta Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ka mid ah ayaa maqlaya. Marka labadiiba inay dilaan rabeen, weliba intay isticmaaleen farsamo, maadaama rag badan uu nin wuxuu aad dagaalka ugu dheereeyo, ay dheheen: "War ninka ummadda ka qabta." Mar alla markay ku imaadeen uu ku dhawaaqa "Laa ilaha illa Muxamed rasuulullah", mid wuxuu ahaa ree Ansaar saxaabada, markuu maqlay "Laa ilaha illa Allah" markiiba uu ka baqay, uu ka cararay. Ama Usaama ibnu Zayd wuxuu ku dhiiraday inuu ninkaas madaxa ka jaro ee uu dilo. Markuu duulaankii dhammaaday, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo wada yimid. Nabiga wuxuu samayn jiray, saxaabadu wareysan jiray wixii maanta dhacay iyo sax u dhaceen. Wuu waraystay: "War ii warrama." Markaasaa: "Nabi Allow, maanta arrin weyn baa dhacday." Haye, Usaama ibnu Zayd nin tawxiidsanayo ee leh "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah" ayuu madaxa ka jaray. Nabigu uu yeeray: "Ya Usaama, aqataltahu? Ma waxaad dishay bacda an qaala laa ilaha ila Allah? War ma waxaad dishay markuu yidhi laa ilaha ila Allah?" Markaasuu yidhi: "Nebi Allow, haa, waan dilay, laakiin wuu ku gabanayay." Waa kelimada dadku maanta markiiba la soo boodi lahaayeen. Wuu ku gabanayo ee wuu cabsanayay. Nabiga wejigiisi baa markiiba isbedelay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu ku celceliyey: "Aqataltahu? War ma waxaad dishay bacda an qaala laa ilaha ila Allah? Markuu yidhi laa ilaaha ilaa madaxa ka jirta? Wa kayfa tasnacu laa ilaha ila Allah yowma alqiyaama? Wa kayfa tasnacu, maxaad samayn doontaa, xageed ka geli doontaa maalinta qiyaamaha laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah? Axibatii fillah, ninka saas uu nabiga uga gubtay ee uga kullaaday, seeftiisa weli wallahi alcadiim waxaa ka qoyan dhiigga muslimiinta. Seeftiisa weli waxaa ka qoyan dhiigga muslimiinta. Maa sajada lilahi sajda waaxida, Ilahay weliga uma sujuudin, ma soomin, ma salaadin, laakiin xurmada ay leedahay laa ilaaha ila Allah iyo wasnigeeda fiiri. Waa kelimada aan nidhi markaan bilaabaynay: haddii cirka iyo dhulka waxa saaran oo dhan miisaan la saaro, laa ilaha illa miisaan la saaro, lamaalat bihina laa ilaha ila Allah. Dhammaantood waxaa isku fuuqsanayso oo ka maaragtay ka salamarayso laa ilaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Ilaahu nagu dil. Nabigana calayh salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna." Wa akbar bishaara, qofkii yidhahda laa ilaha ila Allah, qalbigana ka yidhaahdo, waxay faraysana la yimaado, waxay ka reebaysana ka haro, hee, jannaduu gelaya. Yadkhulu iyo dakhala waa labo. Yuu gelay ama sayadkhulu wuu geli doonaa maaha. Dakhala aljanna waa maarata waa galay wey, waa ficil maadi wey. Dakhala wuu galay aljanna, jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala. Mar fiiriya marka Ilahi subxana wa taala nagu diro. Wasali allahuma wasalam cala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, wbaarakum allahu fiikum.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر.